15 17-da bisha toddobaad soo socota miya mise waa 15-ka?
Ballanta markay ogolaanaysa ballanta intuuna soo qaban bayba ka hor ahaydba.
Markaan soo qabtayna ma diiday.
Oo intaan ballanta qabanay. Eeg, gabadhu way ogolaatay. Gabadhu hal shuruudun bay ku xidhay, way ogoshahay ilaa imikana ayaa hulkooyi maqal.
Maxay ku xidhay?
Gabadhu halka shuruuda ku xidhay waxa weeyaan, waar dhiiggii waan ogolahay ee dhiiggaa marka la maro haddii laygu helanayo ilmihii isagaalay, haddii ilmaha lagu waayo aniga maxaa xal oo xaala lay helayaa? Intaasoo ku xidhay gabadhu.
In adeer tol baan ka dhashay, arrinkaasi tol buu u yaala. Gabadhaa xaal iyo xumayn intaba diyaar baan ula ahay, mar walba taa diyaar baan ula ahay, xaal iyo xumayn. Anna mid iigu daro.
Meesha watee waan kusoo hordhigayaa, way la fadhida adigu yahay. Axmedow, may maqlaysaa? Sorry Axmedow, yani gabadhu waxaaday tiri soo maaha, haddii ay cunugaas uu ninkan yeelan waayo maxaa liigu xaalmarinayaa bay gabadhu taagan soo maaha?
Haa, wuu ceebeeyey, social buu yimid.
Yani Xaalmarinta mooyaane ayadoo mar walba gar iyo gardarraba yani DNA-gaas inay gasho waa u diyaar gabadhaas.
Absolutely. Haa, waa u diyaar. Odageeduna saasuu yidhi, iyaduna saasay tiri.
Okay, hulkow, dhegeyso marka hadalkaadaaba hulkow dhegeyso. Mar hadday gabadha DNA ogoshahay, waa inay mid ogolaataa. Ninkaan inuu dhabay waa inay ogolaataa niga.
Hadda horta ii kaadi niyow, ayadu way inkirsan tahay niyow, say DNA ku ogolaanaysa hadduu dhibitaan meesha ii kaadi horta, ii dhegeysa, may maqlaysaa yaalo?
Waa noloshaan fahmi lahaa ilaa
Ayaalaniyo dhegeysta hadal ciyaar.
Hadda ii fahma dee, sheeka anaa watay, ma ii daynaysaan mayo?
Haye, sii daa waay.
Pointiyada meeshaan ka imaanaya adinka arki doontaan, ii kaadiya.
Hulkow, midda kale garba.
Okay, ayaan loo may maqashaa?
Walaal, waan ku maqlaa.
In adeerow, nin habar cafaanoo reexaamuda baa tahay, soo maaha?
Sax.
Gabadhu markii runta laga hadlo way ka xaq leedahay. Haddii DNA-gaas la qaado oo cunugaasaad yeelan weydo, yani adigoo ayaanlaa oo qalalsan cid waxba kuguma qabsan karto.
Waa run.
Rag reexaamud ah oo yani damaanad noqon kara iyo halkaas soo fadhiisan karo, gabadha reerkeeda la xaajoon kara ma haysata adigu oo ka daba socda?
Waan hayaa, waan hayaa, waan keeni, laakiin
Aawa, aawa, hadda ma noo keeni kartaa?
Waan kuu keenayaa, horta ii dhegeyso.
Hay.
Axmedow.
Daahir diin sii daa.
Axmedow walaal,
Maya, hal su'aal baan anigu ayaan waxaan u qabaa ayaan le ayaan inaad dhegeyso, inaad dhegeyso ayaan saaxib. Gabadhan inaad horta kow yaa kuu meheriyey? Wax waraaqoo mehera ma haysta? Waa qodob.
Aabaheed xaya ii meheriyey.
Hadal inaa adeero markaa dhamaysta iga jawaab in adeero.
Hay.
Kow, gabadhan inaad mehersatay wax waraaqo caddayna ma haysa? Qul haatuu burhaanakum, waa inaa caddayn la timaadaa. Waa qodob. Qodobka
Cunug weynaa u joogay, maxaa kaa qaldan?
Inaa adeerow hadalka ma idaysid inaad qaadi naagtu inaad mehersatay caddayn ma u haysaa? Waa qodob. Qodobka labaad, markaa fudhay caddayntii aad ku fudhay ma haysaa? Waa qodobka labaad. Isug, ha iga degdegin. Kan saddexaad wuxuu yahay, istaagga inaad ka riday caddayn ma haysaa naagta oo aad dhowday maadaama ay ku inkirtay niyo?
Intaba markaa ka jawaabaa iminka.
Ka jawaab niyo saddexda su'aal.
Hay.
Sida.
Hay, horta gabadh ilmo 12 jira ii haysa, meher kale oo caddayn oo layga baahan yahay ma jiray. Odaygii meheriye aabaheedba waa xayo, adeeradayo waa xayo, way nool yihiin, alxamdulilah. Maanta markhaati loo waayi maayo taas inay naagtaasi ay ilmo ii haysay. Waa kow. Inaan ani iyo gabadhaasi aan kulannay, igugula xalaalaan dhex martay, oorideydii xalaasha ah bay ii ahayday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay waxaan ku uri aan dhalayba Ilaahay iga horqaad, inaan waxaan ku uri kitaab jaamaca ku marayaan ku dhaaranaya.
Maxaa kitaab jaamaca ku maraysaa?
Inaan gabadhaa waxaan ku uri aniyada ay gugula dhex martay Jarmal markay timidday welibana.
Oo istaaggaa ka
Kitaab jaamacaan ku marayaa, haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xoog iyo xiniin waa tuu Ilaahay iga horqaada.
Ma gabar bay ahayd mise garoob bay ahayd? Intaa iga jawaab.
Waar ma waalin, waar xaaskaygii bay ahayd, miyaad xishoonayn?
Hay, sidaa.
Xaaskaygii bay ahayd aan qabay ee soo tahriibtay.
Maya, ma nin baa kaaga horreeyey? Hadal xun maaha. Ma nin baa kaaga horreeyey mise adaa baasha kala
May, may, may.
Hulkow, Wadaa hulkow.
Iyadoo yar oo dhalinyaro.
Anaa
Hulkow, inaad markaaga waa ku daya hadalkii dada inaad kacday.
Maya, meel yaraan kaa tusano saaxiibno, inaa fahmi laadaan ku arkaaye. Ninkan naagtan Soomaaliya ku qabi jira, bal fahmi.
Soomaaliyan ku soo qabay.
Horuuba istaaga uga soo ridaba oo ninkan 12 sano cunug jiray buu haysaa oo Soomaaliya jooga. Faham, horuu jalaqwalaqula sameeyey. Hadday cambarka xataa ay lambar ku leedahay xataa waa yaqaanaa ninkan.
See u oran kartaa marka iyadu weligii ninkaan ismaan arkin marka?
Ii dhegeysta.
Dee waa cunuga labaad.
Ii dhegeysta walaalkayow.
Dee another boy baa cunugii adduunka yimaada soo mogid oo Jarmalkii ninkan iyo naagtan isku wasay. Marka waxaa la taagan yahay kii Soomaaliya maahan.
Ka Soomaaliya maaha.
Jarmalka ina laisku cunay iyo in kale weeyaan muranka waxa ka taagan yahay. Fahmiyo.
Maanta oo dhan baa hadalka soo celinaysa, waa ku arkaa.
Okay, war haddaan bahasha gartay, bahashu waa two style wey, waa laba jeer baa istaag la iska.
Haddaan gabadha aanan la kulmin Dad is horta maya dhegeysan, aan dhamaystay.
Ayaanlo, suganaa.
May waa marka iyo dhegeysta, kheer laa idin siiya. Haddaanan gabadhaas aanan la kulmin oo waxaan ku ani agtayda ay soo marin oo gogelna dhex marnin, dad islaameen nahay, waa in adeertay, mar abti baanu ahay, mar ilmaadeer baan nahay. Waxaan ku yidhi gabadh in adeertay oo aan isku qabiilnahay baa dhashay. Waxaan ku yidhi mar oorideydii bay ahayd, awlaaddeydii hooyadeed wey. Ceeb lama raadiyeyna, ma daba carcarareyna, ma raadsadeyna haddayna agtayda soo marin. Boqolaal baa jira.
Laakiin su-aasha meesha taagan ba waxay tahay laba jeer baa horta naagta u tagtay.
Dumarkoogu Sax.
Xilliga ay cunuga dhashay see ku ogaatay? Magaaladeeda maad aqoonin, adareeskeeda maad aqoonin.
Walaalkiyo waxaan ku yidhi horta
Laba jeer ma waxaa ka wadaa hulkow? Laba habeen miyaa ka wadaa adiga?
Horta dhegeyso.
Laba jeer maxaa ka
Hadda laba habeen keliyu istaag ka riday ninkan welibana. Ninka hadda gabadha waa garab jiifo ku leeyahay.
Okay, labada habeen meeqa jeer buu shaqo Weydii.
Dhegeyso.
Kolley garoonka shabaq waa dhigay.
Dhegeysta. Waaniyo in la isqanciyo war horta in la isqanciyaa qurux badan.
Su-aashan hadda weydiiyaa ka jawaabano.
Maskax iyo aqli baad leediin, rag buu Ilaahay idinka dhigay inaad wax fahantiin isku daya.
Hulko may maqlaysaa? Hulko may maqlaysaa?
Anigu ilmahan haddaanan dhalin mayuuna dee isugu horta ilmahan haddaanan dhalin mar horaa lay qancin laa laygu odhan lahaa.
War bal ayaan la kuu hadalna nagaa
Niyo taariikhda aad gabadhaa kulanteen iyo taariikhda ilmahan aad sheeganaysaa ismaba lehee, ceebta naga dayso. Maxaa la isku qarqarnaya? May banaanka u soo baxaana? Intaa ha layga qanciya aniga.
Haddaba
Dadka soo qoraya Daahir diiqa maxay?
See ku ogaatay adiga?
Aniga ma dhiiqa ku shaqeeyaa?
Fiican baan weydiinay
Hadda codka iskama hagaajin kara dadka codka hagaajin
Hana waa lagu siinaya, hana waa lagu siinaya, waa lagu siinaya.
Dadka codka hagaajin kara ma hagaajin karee.
Haye.
Su-aal anaa weydiiyey ninkan, ii kaadiye please.
Hulkow ku soco, hulkow ku soco, waa lagu siinaya xadiidka.
Su-aal muhiimaan weydiiyey, waanad ogaan doontaane, bal in maadeeryaal ii kaadiye please, ha iga jawaab. Ayaanlow, naagtan habeenka aad la kulantay waxay ahayd 29-kii, 2019-kii.
Bishii saddexaad 24-keedii.
Baad la kulantay. Bishii saddexaad 24-keedii.
ilaa Ilaa 26-keedii.
Okay, inay December dhashay naag aanay meel ay degnayn aad aqoon, adreeskeena aad garanaynin, in adeer waxay dhashay iyo meelay ku dhashay say ku ogaatay mii sheegi karta adiga?
Sidaan ku ogaadaan kuu sheegay walaalkayow. Dad gabadhan dad baa isku kaayo ogaa, way soo wada tahriibeen oo xaaladeedii halkay marayso oo dhanba la socotay.
Haye.
Aniga laftirkaygu dad waxaan nahay tuule ka wada imanay, korkaa xaaladeeda waan kala socday. Waa kow. Inantaasi sawiradeeda Facebookay soo dhigi jirtay. Markii mataqaanaa 2019-kii Disembar 24-keedii ilaa 26-keedii gabadhaasi inay ilmahaa dhashay oo xaamilo halkii ugu dambeysay ay maraysay, oo welibana ay qariyeen inuu ilmahaasi dhashay, oo maalmo ka bacdi ay sheegeen dadkay soo wada tahriibeen ee asxaabta ka dhigteen ee ayaa mataqaanaaye aniga ii sheegayey, oo xaaladooda kor iyo hoosba waan la socday. Ma fahantay?
Xagee lagaaga sheegay? Facebookaa lagaaga sheegay mise kool caadiya lagaaga sheegay?
Markan aan idhi Kol caadiyaa layga sheegay. Markan aan idhi walaalkayow, ilmahaas anaa dhalay, ha layga qanciyo, hadday gabadhaasi dhalashada xilligaa ilmahaasi u dhashay iyo waxaan ku idhi waqtigaa aniga ay la kulantay ayna isku habboonayn oy kala dambeeyaan, way i qancin lahayd walaal, way i qancin lahayd.
Yo, ninkaan qaabku u hadlayo, ninkaan inuu saxan
Ma ka soo dhammaateen? Ma hadli karna annaga marka?
Ii kaadiya, weli kamaana dhammaan. Horta Daahir Diiniyow, ninkan marna waa saxan yahay oo naag adigu aad laftirkaagu ina isku qaawisay aad la seex Ii kaadi.
Yo, hulkow may maqlaysaa? Ninkaan naagtaan hore uu qabay, hore uu istaagga uga ridi jiray. Mar labaadkuna waa easy inuu mar labaad caadi u cuno.
Oo war waxaan asiga wuuba ii sheegayba waa ii sheegay, laakiin naagtii In adeero horta dhegeysada Daahir Diiniyow.
Ninkaan caruurta sagaale niyo.
Anu kitaab jaamacaan ku marayaa niyow.
Hal dhinac keliya Hal dhinac keliya inaan maqalna maaha.
Ii yara dhib hal hal ii yara In yar ii dhib.
Xidigta siiya ilma adeer, xidigta siiya hal mar waaye. Xidigta laga waaye.
Haddaba in yar hay eeg sug. Hadda labadiina ragee waaweyn garta loo dhigay horta Daahir Diini iyo Hulkow, marna waa mar dee aynu iska qolka aynu dee meeshan dee la isbabinayo, marna waa mar gar laydin dhiibay, gar Soomaali baa laydin dhiibay.
Adkaatay.
Niman waaweyn oo war laa tihiin oo reere adagoo garta qaada kasoo jeeda. Garta miyaynu kala goynaa mise jalaq walaq iyo wasmaynu ka sheekeynaa maanta?
Maya, aan kala goyno inaadan waa ogolnahay laakiin naagtii
Hadda ii suga dee nasiib.
Hana waan ku siinaya, waan kuusoo anaa kusoo hordhigaya. Aan kala goyno inankan sow inuu maxay haytay ilmahan dhalay iskumaydun geysano, maydun waraysan, soo maydun waraysan. Inankani laba ninoo ilmaadaradii halkan ha soo saaro. Axmedow, adna inantii wac, waxaad ku tidhaa mas-uuliyadaada ma soo qaadnaa oo laba ninoo Jibriil Yoonisa ma soo saarnaa ku dhe inantii wac.
Oo ma imaanaysaa qolka?
Axmedow.
Oo qolka ma imaanaysaa?
Adna haa. Orod inantii wac horta marka ugu horeysa, iyana imanba laba ninoo Jibriil Yoonisa ha keento.
Ina la wacyi ma jirtee wiilka noo wax su'aal lama dejinayna.
Axmed marka okay Hanay Hanay, sug marka.
Maanta anaga
Hadalka Axmed baa iskale, hadalka Axmed baa iskale. Axmed oo hadal niyo nin weyn baa Ilaahay kaa dhigay.
Hana isugu inaan garta kala goynaan rabnaa, inaan kala goynaa inaan rabnaa. Axmedow, gabadhii inaad raano lambar ma haysto, telefoonna ma haysto.
Waxaad samaysaa, waxaan ka hadlayan haystaa codka gaabanne. Axmedow, inantii in adeer ma wacaysa? Axmed Sayid cadaan kula hadlaya, dad maqlaysid in adeer. Inantii ma wacaysaa?
Axmed Sayid hadalka inaad
Inantii iyo reerkii.
Okay, Xidigtahay anaa i dhegeyso, anaa okay, i dhegeysan adeer.
Haa.
Horta anaa waa wici, waa weydiiyo, waana ku wargelin, waa sax, waa fiican tahay.
Labadeeda isu kaayadaayaan iyo Axmed, haye.
Kowdhe. Okay, masalada laysku haystaaye inaad yaro in la fahmo baa muhiima, meelka in la aadaba maaha.
Haye.
Ayaan le waxa uu rabaayo waa in la qanciyo, dhiig la siiyo, waa intay muhiimaddu.
Haa.
Annaga waxba nagama gelin wixii hore naga horreeyey.
Sax.
Laakiin runta muhiimadda loo socdaayo ninkani uu doonayo hal la qanciyo, hal la qanciyo ku cesho, waa dhiig, soo ma?
Waa dhiig.
In muhiimaddu waa in intaan laga hadlaatay, muhiimaddu waa in intaa laga hadlaa.
Haa.
Taana waxa weeyaan markii horeba waa la isla ogolaaye mas-uuliyadaha soo maaha? Sax, ayaa leh ha dhamaysto, ha idhaahdo waan keensanaya. Gabadhaana way ku qasban tahay iyadna in xaggeeda ay ka keensato. Waaba qasab badday taas.
Horta gabadha wac Kiiska sii
Bari
Maya, gabadha sug, Axmedow.
gabadha wac. Axmed Sayid.
Axmedow, in adeer ayaan la wanay kuuri soo saar laba ninoo Halkan soo saaraya, damaanadoodu qaadaya.
Waa anaa wacay.
Laba ninoo Jibriil Yuunus halkan soo saar, damaanada gabadha ha qaadaan. Soo qabsada Jibriil Yuunus.
Okay, horta gabadha
Soo qabsada Axmed. Adna Axmedow, inanta wuxuu nagu soo warceli intii hana sii hadlayso.
Okay, anigu waxaan rabaa marka Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal baan rabaa.
Anaa wacay, anaa wacay.
Inaad eray.
Wallahi ani dulqaad mari, waa xanada xanaq.
Okay, waaye, qaadaba marka waa kaa dambeynaya.
Inaaduna maanta dhan baysa hadlina, daa hana u daa, hana hadal.
Way intuu wiilka soo laabana hadlayso, ana wiilka
Hanaa u xaq leh, hanaa u xaq leh, hanaa ku socda.
Maya, sug, sug. Sug.
Haye, Hulka ku soco marka.
Wiilka u baahanahay.
Hulka ku soco.
Ana wiilka intuu kasoo laabana hulka ku soco.
Ah, dairo WhatsApp-ka fiiri. Waa ku soo
Fiiri, ani su'aalan qabaa.
Ii kaadiye marka. Su-aashaada waa qaadanaysaa.
Haye.
Waan ku salaamaya boqortooyo. Horta Axmedow, may maqashaa saaxib?
Si fiican walaal.
Axmedow, horta niyow meeshan horta adiga xidigtaa meesha ku jiraa. Gabadhana ninka la hadlay waa adiga. Gabadhan xidigta waxay noo sheegtay ninkan xataa hooyadeed oo dhimatay asaga ayaa la dartiis, bal u fiirsayaa, asaga dartiis hooyadeed oo dhimatay inuu ka dambeeyey dhibaato yacni labadooda dhexdooda ahayd, inuu yacni soo xakaariyey waxyaabo yacni qofka bini'aadanka aan qalbigiisa ka tirtirmi karin baa jira. Naagtu hadday marku nacdana inaadeero way ku nacday.
Ar walaal, arrinkaa idinka qanciyo. Hooyadeed tii Ilaahay baa u timiday si Alla igu
Tii Ilaahay baa u timid, laakiin sababtu adigaa lahaa soo ma?
Inanta ma joogto, inanta ma joogto ayaan la aamus.
Dhegeyso, may, sababta anigu ma lahayn. Dhegeyso saaxib, Ilaahay baa mataanay caloosha ku waday, mataanihii bay dhashay, teedii baa u timiday. Wixii aan ku tari karay geeridan waan ku taray ee dadkaas Dadkaas waxay sheegay.
Stresska yaa lahaa?
Hana siiya.
Dhegeysta.
Hana siiya, hana siiya.
Waa siinayaa, sug, information baa soo qaaday oo Ilaahay igu ogyahay. Dhegeysta, hana hadalka iskale. Gabadhan tahriib bay ahayd. Ninkaa markay ishelayeen, nin saddexaad baa soo baxay oo yiri carruurta anaaba dhalay, gabadhana waa soo tahriibnay, asaguna waa isaaq. Haye, marka see loo kala saaraya dadkan marka?
Dhiig umaan lagu kala saaraya. Soo saar macal isaga meesha dhiig umaan lagu kala saaraya.
Ayaalo naga aamusa, ayaalo naga aamusa, ayaalo naga aamusa. Maya, meesha ayaan lahaa haddaad ka dhigaysid Daahir, haddaad ila muran iyo waxyaalo kale iyo wixii dhan TikTok aynu ku joognay
Hadda waa kana, waa kusoo diraya, caddayn baa kusoo diraya inaad.
Fahansanaba Daahir
Wixii TikTok aan ku joognay, no, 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 wixii TikTok aan ku joognay, Daahir, haddaad ka dhigaysana waa okay.
Daahir Diini ma maqlaysaa?
Haddii kalena gar haddaad
Daahir Diini waxna ma fahansanaa maanta oo dhan wixii inuu qasuu rabaa dee anuu aana fahmin.
Ayaala mii maqashaa?
Haa dee Daahir Diini
No, Daahir Diiniyow, sheekada la soco ama anigii
Ayaala mii maqashaa, habar yar?
Naga Daahir Diini.
soo wacan anaa kaa dabageynaya, anaa wax dhan la socday. Naagta way soo
Daahir Diini
Okay. Okay, ku soco marka.
tahriibtay.
Anugu warbixin bay soo gaartay, soconay.
Haye. Ka galniyo dadkaasi dad hadda soo kacay weeyaan.
Hayay hal daqiiqa maanta dhanba saacad baa qolkaa saaran saac
Haye, qaada.
Hanay ku soco.
Hawre, anigu waxaan kuu qabaa afar su'aal bis.
Haye.
Wiilkaaga Sacuudiga ma ku dhashtay? Cunugaaga ya?
Sacuudiga?
Haa.
Mayane, wadanku ku dhashay, Sacuudiga iguma dhalana. Ma waxaad jeedaa kan iminka mise Sacuudiga lama jooga, Jarmal baa la joogaa walaal?
Mama, kan cunugaaga su-aasheeda le ka jawaab aniga.
May. Sacuudiga kuma dhalan.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, gabadhaanayto.
Sacuudiga horta Sacuudiga yaa jooga horta? Ifahansii, meesha aan ka hadlayno waa Jarmal.
Maya, anigu su-aal baan ku weydiiyey, cunuga Sacuudi ma ku dhashay kuma dhan? Haa, maya len kaa rabaa bes.
Subxaan Allah, dee wax macquul ay weydii, ilmuhu Jarmal buu ku dhashay.
Maya. Maya, sug, hadda aniga sug.
Sacuudiga ku dhashay ma kan 12-ka sano jiraa? Hana laba cunug baa jire, mise waa kan Jarmalka?
Cunuga ka maqan.
Cunuga ka maqan Jarmalku ku dhashay.
Intaasaa kaaga baahanay.
Jarmal buu ku dhashay.
Okay, su-aashayda kale aan ku weydiin.
Kasoo gal warka.
Waa hadli kartaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa gabadhaani wax dalqadaba kuma dhicinba, wiilkan wax dalqada kamaba dhicinba totally, ayadaa fasakhatay.
Hadda Su'aali karaa, aniga ma su'aali kara? Haay, maya.
Ha, waa su'aali kartaa.
Adiga afkayga qofka afka farta baa ii gelinaysa, anaa hadlaya, xuraa waay.
Hana weydii, weydii hana.
Naga aamuso, qabaadkiina aabihiin la jannay. Waxaan rabnaa wiilka weydiina. Okay, eedo.
Boqoradda Abgaal, soo dhow.
Boqorada Abgaal oo ku salaamaya. Su-aasha kale, anigu waxaa tidhaahday gabadhii waa fahmay. Waxaa u tagi kartaa qofka kugu dhow ee social serviceka magaaladaada. Ma u tagtay? Ma tiraahday, "Cunug baa iga maqan, bilaa calayka, cunugaasaa iga maqan, cunugaas meeshaas meelu degay war umahay, hooyadii sawirkeeda waa kan, aabihii sawirkiisa waa kana"? Ma tagtay meesha? Waxay ayagaa ku caawinaya oo waxaa jira meel system migration, qofka qaxootiga markuu imaado oo laga baara dadka. Xagga dowladda ma ka raadsatay? Haa imaya?
Walaashay, horta waxaan ku iri aniga gabadhaas dowlad iyo lawyer iyo booliis iyo sawiraantooda intaan qaadan booliiska hordhigoon u geeyey.
Boqoradda Abgaal, wax soo qor ama flower soo
Sharci cusub baa, ma garanaysaa, imika Jarmalka ka jira. Qofka mataqaanaa Datenschutz awgeed, haddaan qofka ama magaciisa saddexan wadanin ama adreeskiisa aad wadanin ama dhalashadiisa, intaa mid kamid ah haddii aad wadanin, sida laguga helaa way adag tahay. Gabadhan anigu magaciisa saddexanaayo aan ku qabay inay iska bedeshay iyo inay isku dhintay ma hubo, laakiin inaan mataqaanaa dowladda kaas aan uga diiwaangeliyey oo magaceedu saddexan aan kaa ku sheegay, ninka intaan ka aqaano aan kaa ku sheegay, wiilkeer magaca loo bixiya intaa ku sheegay, way hubaan. Laakiin booliisku aniga af buuxay igu yidhaahdeen, "Ilaahay been waa ka xaaraan, ilmaha xaaladiisa waan ogaan karnaa, laakiin macnaha inaan dhaatadooda ku siino iyo adreeska ku nool inaan ku siino ma samayn karna. Taas waa inaan lawyer qabsataa." Lawyerkii baan qabsaday. Lawyerkii baa qolada yugan aan dhigay carruurtoo la xidhiiray, iyagaa social socialkooga iyo Landkreiska intaba ula xidhiiray. Af waxay ku yidhaahdeen, "Dadkan aad sheegaysid waan haynaa, laakiin markaad dhaatadooda saxa aad noo soo gudbiso ayuun baan arrinkooga gali karnaa." Gabadhii lawyeradii baa igu soo warcelisay, waxay igu tirniyo, "Meeshaa dooni gal, dadkii anisaasay dheheen." Waxa keliya ee inoogu dhow aan qaban karnaa, waxay igu tiri, waxaan samayn karnaa faamiliyanka qishtay maxkamadda mataqaanaa faamilka qaabilsan inaan codsi u dirsano, laakiin taasina waqti bay kugu qaadanaysaa, ilaa iyo mataqaanaa sanad ilaa sanadii bar way qaadan bay igu tiri, hadday ugu badatay inay noo soo jawaabaan. Waxaan ku iri, "Diyaar weeye, laakiin dee walaal wed baan leeyahay, qof wax tuhmayaan ahay. Sanad iyo kabacdi Allahu aclam inaan gaadhayo iyo inaan gaadhiba, Ilaahay unbaa og." Waxa aan taana markaa looyarada uga joojiyeen kuuri mayane, anigaa mataqaanaa dadaaliyo dadkan isku daynaa, bal waxay adreeskooga ama dhaatadooda mid ka mid oo inaan kuu keeno isku day. I keentayna waa social media. Gabadhaasi hadday sharaf wax iigu dhammaynayso, mar hore ii dhammayn lahayd oo arrinkayga way ogeyd. Xumaanta iyadaa halkaa soo gaadhsiisay. Hadday iminkana ay laleeyahayba way ka dhaaranaysaaba ninkaas inuu la seexday, halkaa hala ii keeno, waan ku qancaa, anigu diyaar baanu ahay, waan ku dhaaran aniguna inaan la seexday.
Okay, waa mahadsantay. Ani su-aaladeeda waa igaga jawaabtay, muudaan ka galay.
Ii kaadi marka, may maqlaysaa, Ayaanlo?
Haa.
Horta niyow, in su-aal walbo lagu weydiiyey inaad ka jawaabtid baa diyaar u tahay, waana ku arkay.
Dee walaal, anigu waxaan tusayaa bini'aadankaa inaan rabo Inaan
Ingiriisku wuxuu yidhahdaa self confidence. Ninkan hulkow self confidence buu qabaa niyo.
Ii kaadi niyow, waxyaaba isku soo laabanayaa jira, waxyaaba fara badan oo haddii hadalkaagu bataa la yidhi, waxyaaba fara badan baa kaa daadanaya aanad ogeyn. Horta saaxiibkay wuxuu ii sheegay naagtan inuu bishii saddexaad la kulmay, bishii Decemberna ay naagta ilmaha dhashay. Okay, sawirkoodaan soo qaatay hadda ahana su-aal bay weydiisay. Anuu su-aasha ismaba dhihi karinba, sababtoo ah qof aanad adariiskiisa aqoonin, meeluu deganyana aanad aqoonin, magacoodii iyo waxay meesha maanta isku dhiibeenna aanad garanaynin, meel loo raay ama loo raadiye aanad aqoonin.